Maalka jeclayn may uu jecel yahay, waayo Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisa'i waalbaniin. Bani aadamka waxaa loo qurxiyey, adduunyadan baa loo qurxiyey, carruur inay helaan, maal inay helaan. Bani aadamku waa ka simanya. Laakiin Abaabakar muxuu inagaga duwan yahay innaga radia allahu canhu? Adigu markaad maal haysato, xoogay shilimaanay markay jeeb kugu jiraan, haddaad aragto wax aad jeceshahay, dhar baaba ku cajabiyey ama gaari baaba ku cajabiyey, shilimaantii waad u huraysaa, waad bixinaysaa. Maxaa yeelay shaygan aad ka jeceshahay, shilinkan shaygan aad ka jeceshahay, sidaa darteed baad isaga bixinaysa. Abubakrin radia allahu canhu caqiidada iyo iimaanka halkaa ugu jiray, yacni inuu Ilaahay rumaysan yahay oo diinta u nusreeyo baa kala weyneed shilimaantan iyo maalkan u haysto. Saa darteed buu markaa hurayey oo bixinayay. Saxaabada qaarkood sida Cuthmaan ibni Cafaan oo kale, ciidan dhan oo duulaya ayay nafaqadiisa kafaalo qaadayeen. Wax alliyaalay waxa ku baxa inay bixiyaan uu kafaalo qaaday radia allahu canhu. Arrinkaasi keliya wuxuu ka tarjamayaa, walaalayaal, in dadkaasi iimaankoodu, jacaylka Rabbi ay jecel yihiin iyo ku-xidhnaanta Alle ay ku xidhan yihiin iyo doonidda ay jannada doonayaan iyo innagu inaynaan markaa isku meel joogin. Saas darteed ba Abubakar radia allahu canhu maalin isagoo nebiga ag fadhiya calayhi salaatu wasalaam yaa nebigu arrinka uga markhaati kacay. Nebigu wuxuu yidhi: maa nafacanii maalun qat maa nafacanii maalu Abi Bakrin. Maal weliga ima anficin oo wax ima tarin sida Abaabakar maalkiisu wax ii taray. Markaasaa Abaabakar ooyey radia allahu canhu, wuxuuna yidhi: wahal ana wamaali ilaa laka yaa rasuula Allah? Oo maalka kan iyo aniguba adiga mooye miyaanu maaragtay adun baaba naleh rasuulka Ilaahayow, maalkaana adaa ku tasarufi, naftaydana adaa ku tasarufay. Xadiiskaas waa xadiis saxiixa, Imaam Axmed iyo keyrkii baa warinaya raximahu llah. Kuma sii dheeraanayo infaaqii saxaabada iyo sida ay maalkooda u huri jireen oo ka tarjumaya caqiidaday aaminsnaayeen camalkii ay dhashay un ah. Abaabakar radia allahu canhu markuu khilaafada qabtay wuxuu ahaa nin aad iyo aad u caadila. Cadligaas maxaa keenaya? Waan ku dhaqanka diinta Ilaahay subxaana wa tacala oo caqiidadiibaa midhahan dhalinaysa. Abubakar markii xukunka loo dhiibay khilaafada, alkhilaafa alislaamiya, markuu qabtay wuxuu yidhi: ayuha annaasu inii qad wulliitu calaykum walastu bikhayrikum, in axsantu fa aciinuunii wain asa'tu faqawimuunii. Dad yahow, Ilaahay baa xukumkan ii dhiibay, kiini igu wanaagsanaana ma ihi, haddaan xumaado itoosiya, haddaan wanaagsanaadana maaragtay ii gargaara oo maaragtay garab gala. Alaa ina daciifa fiikum qawiyun cindii. Qofka maaragtay xoogga badan ama ka tamarta yari dheh, kan tamarta yari agtayda waa ka ugu xoogga badan, xataa aakhuda alxaqa lahu, ilaa xaqiisa aan u soo dhiciyo. Ninkiina ugu tamarta yar baa agtayda ka ugu xoogga badana. Alaa wa ina alqawiya fiikum daciifun cindii xataa aakhuda alxaqa minhu. Kiina maaragtay ugu xoogga badanna agtayda wuxuu ka yahay ka ugu tamarta yar ilaa xaqa aan ka soo qaado. Macnuhu waa maxay? Yacni waxa weeye cadli baa lagu wada noolaanaya. Innagana maanta markaad nolosheenna dib u eegto, xoogay ka suldo yar hela ama awood yar hela wuxuu isku dayayaa ummadda inta kale inuu cagta mariyo, cagta hoosteeda inuu geliyo isku dayaya. Soomaalida qabyaaladda aaminsani maxay isu laynayaan? Wax kale isuma laynayaan. Reerkana wuxuu rabaa inuu reerkan ka koreeyo, inuu ku amarku taagleeyo. Caqiidadii Abubakar soo saartay radia allahu canhu ee lahaa kiina tamarta yari agtayda waa ka ugu xoogga badan, kiina xoogga badanna agtayda waa ka ugu tamarta yar leh, si cadligu u istaago, arrinka caynkaasihi innaga inooma degin, inooma dhaadhicin. Maca daalikna Qur-aankii baynu akhriyayna oo dee Ilaahay baa ina amraya dad yahow cadaalad sameeya, in Allaha ya'muru bilcadl. Maalin kastaa khudbadaha lagu dhegaystaa. Markuu a'immada qaarkood ay khudbada u dhammaynayo ayuu aayaddaa kusoo khatimaa: in Allaha ya'muru bilcadli walixsaani wa iitaa'i di lqurba. Salaada marka laga baxo masaajidka laga dareerana dulmigii baa loo dhaqaaqaya. Ayib, Cumar radia allahu canhu ayaa waxaa la yidhi maalin buu salaaddii jumcada ka soo yardaahay, isagaana dee maadaamuu imaamkii muslimiinta yahay maaragtay khatiibkii ah, markaasuu mimbarka koray, markaasuu wuxuu yidhi: xabasanii qamiisii haada. Dad yahow, waxaan la soo habsaamay khamiiskan baa i habsaamiyey. Oo talow khamiisku muxuu u habsaamiyey Cumar? Wuxuu yidhi: lam yakun lii qamiisun hayra, qamiis aan kan lahayn maba haysan. Ninka caynkaasi waa ninkii Ciraaq furtay, Azerbaijan furtay, Eeraan furtay, Masar oo dhan furtay.
Xijaas intii ka dhimanayd israaciyey, qamiis kaliya wataa. Ayib, maxaa saa u galay? Waa un caqiida, caqiida iyo maaragtay Rabbi ku xidhnaantiisa qalbigiisa gashay, markaasay acmaashiisa ka muuqanaysa. Waxaa la yidhaahdaa Abaa Talxa radia allahu canhu ayaa maalin wuxuu arkay habeen buu wuxuu arkay Cumar oo marba guri gelaya Madiina, marba guri buu gelaya oo ka soo baxaya. Abaa Talxa waa yaabay, wuxuu yidhi muxuu Cumar ku kalifaya tolo inuu marba guri intuu galo ka soo baxo? Bani aadamku naftiisu de waxbay ugu sheekaysaa, shaydaanku waa khatar. Saa darteed ba culimmadu waxay yidhaahdaan qofka muslimkaa waxaa waajib ku ah inuu mawaaqica tuhamka ka dheeraado, meelaha lagugu tuhmi karo ka fogow, saan laguu tuhmin. Haddii laakiin adigoo reerkii had iyo goor ku lamaan oo markay shirayaanba ag fadhiya, oo markay maaragtay Allah mustacaan dad islaama dulminayaanba u yar jiibinaya, acmaasha xunay samaynayaan tabriirinaya, oo le waxaa laga yaaba inay saa uga jeedeen, ama dadkuba waa iska dulmi badan yihiin, ummadda waa isku mida inaga daayey, adoo uun inaha ku weegaarsanaya had iyo goor haddii lagu arko, dee adaa isdhigay meeshii lagugu tuhmi lahaa. In lagu yidhahdo war wadaadkii talo maxaa ka sii noqday, ma bahashii baa gashay, maalin heblaayana caynkaasuu yidhi, maalin heblaayana tanaa looga soo joogay, waa khatar. Saxaabigan Aba Talxa wuxuu markaa sameeyey meelihii Cumar uu habeenkii gelayay oo ka soo baxayay uu maalinnimadii tegey. Markaasu wuxuu ugu tegey guryihii mid ka mid ah bicajuuzin camyaa'a muqcada, qof dumaroo indhala oo ma aragtay da'ah. Markaasuu wuxuu ku yidhi Abaa Talxa, wuxuu ku yidhi maa baalu hada arajul, ninkan arrintiisu waa maxay, ya'tiikii kuu imanaya, ninkan habeenkii kuusoo gelgelaya xaalkiisu waa maxay? Markaase waxay tihi innahu yatacaahadunii mundu kada wa kada, yacni ilaa muddo fogba ninkani waa i xanaanaynayay, mana garanayso waxa la yaalay wuxuu yahay. Markaasaa saxaabigaasi wuxuu yidhi hadal macruufa, wuxuu yidhi catharaata Cumar tatbac, yani waxa weye Abaa Talxow, ma Cumar maaragtay dhacdhiciisaad raadraadinaysaa? Dee Cumar nin dhacdhaca maaha, nin aan dhacdhaca lahayn haddaad xumaatadiisa raadiso dee xumaan ma soo helaysid wey. Maxaa ku kalifaya isagoo amiirkii muslimiinta ah oo shaqaalo kala diri kara inuu isagu maaragtay xataa qoftii dumarka ahayd ee maaragtay tamarta daraysay inuu isagu maaragtay shanigeeda ku hamiyo? Caqiidada aan ka sheekayn doonna innaga wax inaga khaldameen ee Qur'aanku intiisa badan uu ka warramayo, ambiyada iyo rusushii oo dhan loo soo diray, taa weeye ta ajyaasha iyo jiilasha abuurta. Walaalayaal, waxaa la yidhahdaa Cumar bnu Khataab radia allahu canhu ayaa maalin wuxuu arkay baa la yidhi ibilan sinaaman, geel aad u naxnaaxay. Markaasuu wuxuu yidhi ibilu man haada, war geelan yaa iska leh?